Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha ilaah darsi wajaal waa idin wada salaameen oo adduunka aad ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Allah idin wada xifdiyo dhammaantiina. Waa cashirkii afraad soo ma ahayn? Haa, shalay cashirkii saddexaad u ahay, cashirkii afraad oo kitaabkeenii maalin walba farxad insha Allah tacaala. Waxaan rabnay marka maalin walba inaan meel cover garayno hadduu ilaah yiraahdo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فرح من الإله كحبة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حمدي علي، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وإيدين وذا السلام كل جينا. ابن ندى، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نمعو، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فاطمة حسن، سعاد، كل جينا وإيدين وذا السلام. علي محمد، مشتاق، مصعب علي، أم قالت، وإيدين وذا كل جينا وإيدين وذا السلام. الله يدين وذا حفظية. بارك الله إلهي idin wada barakeey, maasha Allah. Waxaan ku jirnay maalin walba kitaabkeena maalin walba farxad. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin la wadaago duco nebiga sala allahu calayhi wasalam uu u dardaarmay saaxiibkiisa Abubakar radia allahu canhu. Saa meesha aragteen ducada beejkeeda soo saara hadduu ilaahay yiraahdo. Beejka 17aad aan fiirina insha Allah tacaala. Beejka 17aad, beejka 17aad, duco nebiga sala allahu calayhi wasalam baray saaxiibkiisa soo yahay Abubakar radia allahu canhu. Ducada nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yiri Abubakar: Abubakarow, ducadan subax walbo iyo galab walbo iyo habeen walba aqriso. Maxay ku tusaysaa marka qiimadaas? Oo kuma tusaysa saddex mar, waa hal mar xataa lama aqriyo. Subax walbo, galab walbo iyo habeenkii markii la seexanayo. Cajiib, waa duco aad u qiimo badan. Marka saddexda waqti aqrisan, subaxna waa aqrisanaysaa, waa adkaar sabaax, galabna waa aqrisanaysaa adkaar almasaa, hurdada markaa seexanaysadna waa ku daraysaa. Qaala Abu Bakr Sidiiq, Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qul, Abubakarow, saaxiibkaygaan jeclaayo, qul, waxaa tidhaahaa, idaa asbaxta, markaa waa beriisatid, wa idaa amsayta, markaa galabaysatid, wa idaa akhadta madjicaka, iyo markaa seexanaysid dhinacaaga, markaa dhinac dhiganaysid, markaa dhinac dhulka dhiganaysid. Marka saddexdaas marba aqrisa waaye. Saddex mar nabiga sal slam wuxuu ku yiri saddex mar maxaa aqrisanaa? Wuxuu yidhi waxaa tidhaha: allahuma caalima alghaybi waashahaada فاطر السماوات والأرض. رواية كان واحدة: اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، رب كل شيء ومليكه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر شيطاني وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءه أو أجره إلى مسلم، أو أجره إلى مسلم. Marka beejka 17aad, beejkii waa beejka 17aad walaa khayr waa safxaad soo dalba kara insha Allah. Shalayna waa sheegnay, maantana waa sheegayna insha Allah. Dad badanaa dalbada, alxamdulillah, oo loo dirdiray. Allah ku barakeeyo. Waxaan u baahanahay kitaabka mala meesha joogtid ku xiranta. Haddaa Maraykanka joogtid ama Yurub ama joogtid Canada waa heli kartaa. Kenya iyo Uganda haddaa joogtid waa heli kartaa. Intaas meelood hadda mutawafir ku yahay. Waa Maraykankana waa jaalaa, meel kasta lagugu soo diri karaa. Yurubna sidoo kale, Canada waa lagu soo diri karaa. Kenya iyo Ugandana waa yaalaa. Int qofkii baa intaas meel uu ka qaadan karaa, intaasuu ka qaadan karaa insha Allah tacaala. Ayib, aan u noqono xadiidkeena. Rasuul sal alay wasalam Abubakar ayuu ku yiri, waxaa tiri Abubakarow, hoos cinwaanka ducada buugga si uu yahay u aqrinayna insha Allah tacaala. Okay, dikrigan waxaa la akhristaa subaxii, galabtii iyo habeen walba ayaa la aqriyaa. Waxaad ku arki doontaa adkaarta oo akhrista adkaarta galabtiina waa ku arki doontaa markaan tagna insha Allah tacaala. Adkaar almasaa wasabax markaan u tagnana waa arki doontaa hadduu ilaah yiraahdo. Ayib, ducadan walaalayaal waa duca aad u qiimo badan waaye. Waa general aan u fasiraynaa, kabacdina waxaan ku istaagaynaa insha Allah tacaala sidii caadanu ahaan jirtay. Maasha Allah, Najaax Cabdo sidii caada ahaan jirtay ducadii way noo soo qortay. Khayr Allah siiyo, ilaahu dembigeeda dhaaf. اللهم فاطر السماوات والأرض، أما اللهم عالم الغيب والشهادة. اللهم ducada markuu bilaabayso, ducada markasta waxay ku bilaabataa waxaa waye allahuma.
Allahuma ay ku bilaabatay. Allahuma caalim alghaybi washahaada. General mid point point aan kor istaagaynaa. Allahuma caalim alghaybi washahaada. Allaha caalim alghayb, ghaybka oo waxaanan u jeedin og, iyo washahaada waxaan u jeedna wax toosan detail aan u istaagaynaa. Faatir asamaawaati walard, Allah cirka iyo dhulka abuuray. Raba kulli shayin wamaliika, Rabbiga kulli shay, rabbigooda iyo boqorkooda. Ashhadu an laa raba kulli shayin wamaliika jirin ilaah xaq lagu caabudo waa un adiga Ilaahayow. Acuudu bika min shari nafsi, waxaan kaa magan galaa nafteyda sharteeda. U tagi doona nafta shartay leedahay, dhibaataday leedahay, dhibaato xun in haysa inagu haysaa nafta. Wa min shari nafsi wa shari shaytaan, iyo shaytaanka shartiisa, iyo wa shirkihi ama wa sharakihi, labadaba waa sugnaatay. Waan aqtarif calaa nafsi su'a ujirahu ilaa muslim. Where can I find in Kenya? I think if you go to my Facebook and I will write the number waa soo qora insha Allah tacaala, you can contact that person. He's in Nairobi, but he can mail it to you, I think. Wuu kuu soo diri karaa Nairobi, laakiin uu joogaa Nairobi jooga, wuu kuu soo diri karaa. Okay, haddana waa soo gelinaa numberkaa ka dalbanaysidna waa soo gelinaa insha Allah tacaala, sidii shalay oo kale qofka suu u helo. Numberkan waa soo gelinaa insha Allah, aad ka heli doontid insha Allah tacaala. Ayib, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dardaarmay Abu intaan soo gelinaya nambarka waxaan rabnaa aan sii wadno. Abubakar radia Allahu canhu ayuu dardaarmay. Abubakar maxaan ka naqaanaa horta? Marka hore saxaabiga jaliilka miisaankiisaan rabnaa marka hore inaan ogaano, lana cashirkan waxaan rabnaa meelo badan inaan wax ka faa'iidaysano. Duco keliya ma rabna inaan qaadano. Ducada waxaan rabnaa macnaheeda inaan qaadano, meesha lagu aqrisa inaan qaadano, sababta loo aqrisanaa maxay tahay, qofka weri inaan ogaana u baahana, meelo badanaa u baahana inaan ka faa'iidaysano. Bis ducada keliya aqris keliya uma baahnin. Waxaan rabnaa ducadan maxay ku imaatay inaan fahmna u baahana, saan buugga u jeclaano oo u aqrisano insha Allah tacaala. Ayib, Abubakar radia Allahu canhu huwa Sidiiq. Abubakar magaciisa waxaa waaye Cabdullahi yaa la dhahaa. Abubakar magaciisa Cabdullahi ibn Cuthmaan. Marka Abubakar radia Allahu canhu, Abu Bakr, Bakr geel markay badan yihiin aa la dhahaa, geelaha markay badan yihiin Bakr aa la dhahaa. Okay, Bakr aa la dhahaa. Abubakar radia Allahu canhu. Okay, walaasha ama walaalka soo dalbaday. Waa soo qoray. Marka qofkii u baahan nambarkaasuu ka dalbanaa Kenya, Maraykanka iyo Uganda, intaasuu ka dalban karaa hadduu Ilaah yiraahdo. Markastana waa kusoo celinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ayib, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, Abu Bakr iyo rasuulka sal lay slam waxaa ka dhexayso Cabdullaahi ibni Abi Quxaafa. Jazaak Allah khayr Najaax. Abubakar magaciisa Cabdullaahi yaa la, aabihiisana Abi Quxaafa la dhahaa. Idana waxaa waaye waa kunya waa, aabihiisana waxaa la Cuthmaan aa la dhahaa. So Abu Bakr radi Allahu canhu waxaa la Cabdullaahi ibni Cuthmaan aa la dhahaa. Cabdullaahi ibni Cuthmaan markuu ku dhashtay waa nin Qurashi waaye. Rasuul sal lay slam Qurayshi isugu yimaadaan radia Allahu canhu, waa qofka ugu horreeyey oo soo islaamay. Adiga waxaan rabaa naftaada inaa u barbar dhigta Abubakar sidiisoo kale marna ma noqon karno, waa ogahay, laakiin haddaan noqon karin inaan ku dayano sooma. Abubakar radia Allahu canhu markuu soo islaamay, immediately soo islaamkuu soo islaamay, muxuu sameeyey? Lix oo tobanka loo bishaareeyey ayuu jannada ayuu soo islaamiyey: Cuthmaan, Sacad, Talxa, Abu Cubayda, maxaa Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan ibn, lix lix uu soo islaamiyey isla markiiba, ma daahinbo, maalmo gudaheeda wuu tegay. Wuxuu yidhi: "Ka warrama, maxaa ani haddaan idiin sheegay maxaa suu rasuul sal ly slam ku yidhi?" Rasuul sal alay. Sheikh, do you have an English other than Somali? Yes, we do have English, but it's for the kids. We have five books for English, insha Allah ta'ala, caruurta lagu talagalay. We will explain it one day, insha Allah ta'ala. We have five kids oo lagu talagalay, caruurta lagu talagalay way jiraan insha Allah ta'ala. Somali aniga insha Allah ta'ala. طيب، Abu Bakr radi Allahu canhu waa qofkii u horreeyey oo islaamay waay. Rasul sal slam markuu soo islaamiyey oo wuxuu yidhi: "Abu Bakr, maxaa wax rad iyo niqaash maba jirin, boqoliyo kasoo islaamay." Isla markii wuu baxay, daduu soo islaamiyey. Abu Bakr radi Allahu canhu, rasuul sal alay slam xoolihiisa iyo maalkiisa u huray. Abu Bakr radi Allahu canhu Markuu Maka yimi uu Rasuul sal slam joogo, xoolihiisii maalkiisuu siiyey, wax dhib kastaa lagu sameeyey. Abubakar radia Allahu canhu markii Bilaal la cadaabay oo aad loo garaacay, inuu tegey ayuu u tegey ninkii mujrimkii haystay oo Bilaal inuu garaaco qoraxdii yaal. Markaas wuxuu ku yidhi: "Maxaasaan ugu dilaysa?" Wuxuu yidhi: "Qiimo malaha haddaa gadinaysa qadii kale qiilada egaadi," dhah Abubakar. Wuxuu markaas wuxuu yidhi: "Wallahi haddaa diinaar dhihi lahayd xataa waa kusii lahaa, ila gorgori lahayd, gorgortami lahayd." Abubakarna wuxuu yidhi: "Wallahi haddaa 100 diinaar dhihi lahayd waa kusii lahaa," ayuu dhahay. Bilaal suu agtiisu leeyahay saanta u soo gatay. Abubakar wuxuu yidhi: "Xor fii sabiili illah haa tahay, xor fii sabiili illah haa tahay." Gaalada waa iska taqaana markaas qofku markuu khayr sameeyo waa dhigana, waxaa la yidhi: "Ow, mar hore ixsaan uu sameeyey, ixsaankii u gudaayay." Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa radiyey, Suurat Alleyl ayuu ku radiyey: فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. أبو بكر وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. أبو بكر marka aayaddaas ku soo degtay, waxaa la yidhi Abu Bakar waxaa dhibaysa u bixi waa inuu kula gaalada rasul ilaaha soo jawaabay, xataa qof kale muu soo jawaabin, Ilaaha soo jawaabay fowqa sabca samaawaat, xataa saaxibkiisa ma jawaabin, Ilaaha fowqa sabca samaawaat ka soo jawaabay. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza. Waxaan uu sameeyey Abubakar, idinka haddaa taqaanaan oo qof oo lacag ixsaan uu samaynaynin. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza, nicmo lagu leeyahay gudaha ma jirto. Muxuu u sameeyey? Ila ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa. Ila wuxuu u sameeyey Abubakar inuu rabbigiisa bas darti Ilaahay wejigiisa u sameeyey. Walasawfa yardaa, walasawfa yardaa, waana raaligelin doona, raallin uu noqon doona maalinta aakhiro. Siman Cabdullahi, wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Abubakar marka ninkaas Abubakar radia Allahu canhu waa nin isku xora naxiif wuu dhubnaa, hungad yarna wuu lahaa. Abubakar radia Allahu canhu aadaa loo dhibay. Marka loo dhibay, Caaisha gabadhiisa wuu u jeclaa, Rasuul sal alay slam ayaa guursaday. Abubakar radi Allahu canhu markuu hijroonayay, Rasul sal slam wuxuu yiri: "Isla hijroonaynaa, soo bax." Abubakar aad u farxay. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. الله أكبر. ثاني اثنين إذ هما في الغار، أبو بكر يا رسول صلى الله عليه وسلم واي. ثاني اثنين إذ هما في الغار، شرف wuxuu ku helay, maxaa la dhahaa, Abubakar wuxuu ku helay Nabiga sal Allah alay wasallam suxbadiisa ku helay Abubakar. Marka xataa markii baxay Nabiga aad u jeclaa Abubakar. Markii la yidhi alhijra, markii la yidhi hijrada, markii la gaaray, nimco calaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh, Allah ku xifdiyo, markii la yidhi hijrada la yidhi oo Rasuul sal slam, Caaisha waxay leedahay: "Weligii ma ogeen maalintaas ka hor qofka inuu farxad la ooyo, ma ogeen maalintaas ugu horreys farxad in la ooyo." Abubakar markuu Nabiga ku yidhi: "Abubakar, hijra waa soo baxa," Abubakar ilanaa ka timaad ugu ooyey. Can you believe that? Waa baxeen Rasuul sal Abubakar fiiri faamilkiisa, gabadhiisa Caaisho cuntadii diyaarinaysay, gabadhiisa Asmaa cuntaday qaadaysay, wiilkiisa Cabdullaahi suuqu asraar sirta uu soo ogaanayo, wuxuu khabarka uu keenayo, meesha uu keenayo, addoonkiisa oo dad ugu talagalay inuu tuso, kii xoolaha uu raacayo wuxuu allahu canhu wuxuu ahaa, wuxuu ku lahaa boos weyn uu ku lahaa Nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Abubakar markuu horta Abubakar isla markii cuntadii wuu diyaariyey, Caaisha iyo wuxuu sheegay Allahu canhu daati nitaaqayn maxaa loogu bixiyey? Maalin wax xiraysay maradii wax xiraysaa dhammaaday, cambuurkeeda garbasaarkeeda qaar ka mid ahay jeexday ee dharka cuntada Rasuul sal slam ugu soo xirtay. Daati nitaaqayn magacaasay ku qaadatay. Fa Asma radia Allahu canha saasay magacaas saasay ku qaadatay. Ayib, Asma cuntaday geen jirtay, Cabdiraxmaan waddaduu soo ogaan jiray, Caaisha hooyadeeda cuntaday diyaarin jireen. Ninkii u shaqaynaya Abubakar wuxuu ugu talagalay saxaraha inuu tus maadaama uu yaqaano. Ninkii xoolaha u raacayn wuxuu yidhi: "Maalin walba waxaa noo keentaa caana noo keen, meeshaasna noogu keen." Cajiib. Abubakar radia Allahu canhu si u socdeen wuxuu arguday galeen. Godka markii la galay, Abubakar dharkiisa oo taqaana kahfiga ama kiifka duleel duleeluu leeyahay, duleelalkaasna daa'iman masasaa ku jiro. Abubakar wuu ogaay, wuxuu sameeyey marka god walba wuxuu geliyey maro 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 maruu geliyey, maradiisuu jeexa wuu gelina, maradiisuu jeexa wuu gelina, suu soo baxna hayaa dhinaaday, wuxuu ku xiro garan waaye. Abubakar marka lugtiisuu saaray, acizakum Allah, lugtiisuu saan ugu celiyey, godkii ku celiyey. Lugtii markuu ku celiyey kadib waa laga qaniinay. Aw Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam lugtiisa ayuu ku jiifay oo madaxa dhigtay lugtiisa, cajarkiisa ayuu Rasuul Abubakar ama bowdada Abubakar sa u taqaana ayuu wuxuu ka dhigtay barkin ka dhigtay, wuu jiifay. Lugtii kale Abubakar radia Allahu canhu waxaa u taalay, maxaa la dhahaa, godkii ku qarinay. Abubakar waa la qaniinay. Hadduu boodo wuxuu ka qof la qaniinay masaa qaniinay wakasuu Nabiga sal alla alay slam jeclaa waa la qaniinay, xanuunuu dareemooya. Adiga haddii lagu qaniinay waa boodi lahayd maanta. Maxaa muxuu sameeyey? Ilintii ka imaat xanuun waaye, mas hadduu ku qaniin waa ilinaa ka imaad, ilintii ka timid ayaa Rasuul sal alay slam wejigiisa ku dhacday. Rasuul sal slam wuu soo kacay, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi: "Waa liga qaniin, Rasuulka Ilaahay."
Lugta keenu, adkaara lagu aqriyay. Fal waa istaagay. Alxamdulilah, Nebiga sal alay slam barakadiiseen. Marka Abubakar wuxuu hadduu lugihiisa soo fiiri wuuna arkaa. Markaasuu yidhi: "Yaa Abubakar, maa baaluka bithnayni Allah thalithahumaa?" Allahu akbar. Maa baaluka bithnayni Allahu thalithahumaa? Maxaa Abubakar oo ka waran laba qof oo Ilaahay saddexeey, yaa u dhowaan karo? Thiqa. Marka Ilahay saas ugu kalsoonaatid, wax walba waa lagu fududayna. Athiqatu billah. Maa baaluka bithnayni Allahu thalithahumaa? Abubakar oo laba Ilaahay hadduu la socdo, yaa wax ku samayn karo? Allah. Ilaahay qof uu daba taagan yahay ama uu wax uu garab taagan yahay, qof wax qaban wax ku samayn kara ma jirto. Low ijtamacat alinsu waljinna cala an yanfacuuka bishayin lan yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak, وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. وعليكم السلام ولا نورتك. وعلي قد كتب الله عليك، رفعت الأقلام وجفت. Rasuul sal slam wuxuu noo sheegaa maanta gaal iyo muslim, carab iyo cajam, jinni iyo insi, adduunka dhan hadduu isku tago inuu dollar ku siiyo, wallahi hadduu Ilaahay kuu qoro, wallahi kuma siin karaan. Haddii maanta dhan isu adduunka dhan iskaa taga laga raba in wax lagugu sameeyo lagu dhibana, wallahi laguma dhibi karo, wax laguma sameyn karo hadduusan Ilaahay kuu qorin. Rasuul sal slam wuxuu raa Abubakar: "Maa baaluka bithnayn Allahu thalithahumaa?" Oo Ilaahay saddexeeya. Abubakar iyo Nebiga sal lay slam waa baxeen. Dhexda markay socdeen, Rasuul sal allahu alayhi wasalam waa meeluu fariisiyey, ninkii caanaha u keenay, caanihii wuu qaboojiyey, muxuu sameeyey? Biyuu dhexgeliyey. Xataa Abubakar wuxuu yidhi: "Xoolaha keen, anaa lisaay." Marka caanaha intuusan lisin ariga oo ka lisin ariga naaskiisa weyn, biyo qabow mariya, carraduu ka tirtiray. Wuxuu leeyahay: "Waxaan diidaa hal carra inay Nabiga afkiisa gasho." Allahu akbar. Abubakar, Abubakar Sidiiq waaye, bilaash magac Sidiiq kumuusan qaadin. Radia Allahu canhu, radia Allahu canhu Abubakar, faamilkiisi Abubakar waa markii dambe markuu soo qaaday wuxuu yidhi: "Rasuul, caanihii aan keenay." Fiiri kelimadan, fiiri. Wuxuu yidhi: "Caanihii aan." Fashariba Rasuulu Llahi sala Allahu alayhi wasalam. Ku salli xabiibkaaga. Wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuu hadduu cunto cuno waa dharag, iyadoo cunto kale cuntada haddiiba iyada cunto, iyada qof dhargoo kale waa iyadiyaa cuntay, khalaas waa maadaama cuntay khalaas waay. Waxay ku leedahay: "Alxamdulillah, cunugayga hadduu dhargay anigana waa dhargay, cunugayga hadduu dhargo aniga waa dhargay, gabadhayda haddii dharagtay aniga waa dhargay." Abubakar radia Allahu canhu wuxuu ku leeyahay marka rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ayaa cabay, anigiina waa dhargay. Marka sidii ay Madiina ku galeen Rasul sal alay slam iyo ku galeen iyo Madiina ku galeen. Markii Rasuul sal alay slam Madiina ay galeen, Rasuul sal alay slam markuu dhintay, awal khaliifa wuxuu noqday Abubakar radia Allahu canhu. Abubakar islaamka wuxuu u gargaray intuusan dhiman. Markii la gaaray Maka la gaaray oo markii lasoo baxay oo Xudaybiya markii la gaaray, fiiri Abubakar iyo Cumar meeshuu kala duwan. Xudaybiya markii la gaaray, Ilaahay amarkiisa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam iyo Abubakar markasta isku hadalay ahaayeen. Beder markii la qabtay oo dadka gaaladii la qabtay oo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam iyo Abubakar hal waxay rabeen dadkan in laiska cafiyo oo ama xoola laga qaato, muslimiinta la siiyo oo la daayo. Cumar laakiin wuxuu rabay madaxa in laga wada jarjaro. Gaaladan waa dadkiina soo racdeeyey, waa dadkii xoolaheena cunay, waa dadkii dadka kusoo dilay, maxaa uu samaynaynaa? Aayad qur'aana soo degto. Abubakar iyo rasuul sal alay wasalam yidhi hadalka Cumar inaa samaysaaneed, laakiin saas waa dhaaftay. Waxaa kaloo jirta Xudaybiya markii la gaaray, Abubakar rasuulka sala Allahu alayh wasalam haddii kor laga arko dumi waay, laakiin rasuul sal alay wasalam wuxuu lahaa long vision, wuxuu u jeeday marka dowladuu rabaa. Dowlad markii asaasan waxaa waaye heshiis badan saa adiga stable gudahaaga noqotid. Rasuulka sal alay wasalam marka dadkan toba Quraysh waa dadka ugu dhib xali ictiqaad sana, maadaama ay la dagaalamayso dadkan la dagaalamayso oo ay la dagaalamayso in Quraysh ay ku filan tahay. Rasuul sal alay slam marka wuxuu yidhi Quraysh si kastuu isaga damiyo rabo inuu damiyo. Sidii ayuu rasuul sal alay slam kula heshiiyey. Heshiiska waxaa ka mid ahay marka hadda ma gelaysaan Maka, ma gelaysaan, waa bixaysiin, waa soo noqonaysiin, sanad soo socda soo noqonaysiin. Qof muslim hadduu yimaado waa soo celinaysiin. Qof idinka muslim oo qof gaal hadduu soo islaam waa soo celinaysiin. Qof oo muslim hadduu soo gaaloobo ma soo celinaynin. Rasuul sal slam oge qof muslim oo dadka uu ku celceliyey heshiiskaas. Marka iyo rasuul sal slam iskuwa fikrada ay ahaayeen. Wuxuu inuu gala Abu Cumar rasuulku u tagay, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, soo dad muslimiin ma nihi? Haa. Xaq soo kuma taagnin? Haa. Maxaan isu dullaynaynaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Anigaa nebi ummadda maslaxadeeda aniga aqaano." Cumar Abubakar uu yimid, Abubakar iyo nebigana ma joogin. Markaasuu yidhi: "Abubakar, soo nebi diin sax soo ma haysan? Haa. Kan soo mani? Haa. Maxaa isu dulaynaynaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: Rasuul sal alay slam waa nebiyo, asaa og maslaxada ummada, Allah asaa og. I cannot sit, please. Ilaahay subxaana watacaala walaasheena waxay mana fariisan karto, mana seexan karto, waa walaasheena aad u qiimo badan waaye. Ilaahay subxaana watacaala waxaa almuhim qofkaas xamdi Oo xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinaya inuu caafiyo. Allahuma shfi shifaa laa yugaadiru saqama. Ilaahayow xanuunka ka qaad, Ilaahayow dembi dhaaf aga dhig, Ilaahayow xanuunka ka qaad. إله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيها، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيها، اللهم اشفها شفاء لا يغادر سقما. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiinaynaa walaasheen ama walaafna aga dhiga, xanuunka aga dhigo, Ilaahay dembi dhaaf aga dhigo, aamiin. Ilahay subxana watacaala ha ku caafiyo, dembi dhaafna Allah kaaga dhigo. Qofku Ilahay jecel yahay unbaa la caafi la weydiiyaa. Ilahay subxaana watacaala Ilahay ha ku caafiyo, Ilahay subxana wataala dembi dhaaf Allah kaaga dhigo, Allah ku barakeeyo. Aan usoo noqono marka xadiidkan, ducadina intaan la gaarin aan usoo noqono. Abubakar radia Allahu canhu marka qofkaas uu ahaa radia Allahu canhu, sidii ayuu Abubakar uu ku yeelay. Abubakar radia Allahu canhu markii uu Maka la tagay, Rasuul sal slam uu xajku u dambeeyey, wuxuu yidhi qisuu ka sheegay. Abubakar bisa fahmay qisadaas. Abubakar radia Allahu canhu wuxuu arkay Rasuul sal alay slam oo dhahaayo qofaa jiro Ilaahay doorashiiyey inuu adduunka joogo iyo inuu agtiisa yimaado, qofkii wuxuu doortay inuu Ilaahay agtiisa tago. Saxaabada inta joogta kulligooda maysan fahmin. Abubakar wuu fahmay, wuxuu yidhi, wuu ooyey, fidaaka nafsi yaa Rasuul Allah, wuu ooyey, nafteedaan kugu furtay. Oo saxaabada meesha joogta waxay dhaheen, wuxuu la ooynaya odaygan? Rasuul sal qisuu ka sheekay. Markaasay fahmeen inuu Rasuul sal slam asi iska wado. Abubakar radia Allahu canhu aabihiis waa soo islaamay, hooyadiisaa soo islaamtay, xaaskiisa waa islaamay, ilmihiis waa soo islaameen. Abubakar maalintuu aabihiisa soo islaamay, fiiriya, maalintuu aabihiisa soo islaamay uu u keenay nebiga, uu u keenay, uu shahaadada u qabtay, Abubakar wuu ooyey, wuu ooyey. Markuu ooyey, Rasuul sal slam wuxuu yidhi, Abubakar, maxaa la ooynaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, wadidtu wallaahi waxaan jeclaa lahaa yuu yidhi, aabihii waa jeclaha, aabihii waa, laakiin maanta inuu adeerkaa noqdaan jeclaa lahaa, sa u farxay, lan adeerkiisa muusan islaamin, nebiga adeerkiisa ma islaam Abi Taalib. Wuxuu yidhi, waxaan jeclaa lahay maanta qofkan inuu adeerkaa noqdo. Yani Abubakar fiiri naftiisa iyo wuxuu jecel yahay, Rasuul sal slam wuxuu jecel yahay uu ku furana. Waxaan jeclaa lahay maanta qofka inuu adeerkaa noqdo, aabihii waaye haa, laakiin waxaan jeclaa lahaa sa u faraxayd inuu adeerka ayaan jeclaa lahaa. Abubakar qofkaas waaye radia Allahu canhu. Sidiiq ibn Sidiiq waa Sidiiq waaye, Abu Sidiiqa radia Allahu canhu. Camr ibn Caas ayaa maalin u yimid, wuxuu yaa Rasuul, dadkiyaa kugu jecel? Markaasuu yidhi Abubakar. Ma wuxuu yidhi Caaisha radia Allahu canha. Camr ibn Caas wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, raggaan ku dumarku ma weydiin, raggaan ku weydiinaya. Markaasuu yidhi aabaheed, aabaheedaan ugu jeclaa. Maalin Abubakar iyo waxaa isqabteen iyo Cumara isqabsaday, dad kale ma ahayn, Cumar iyo Abubakar isqabsaday oo Rasuul sal slam u xanaagay. Wuxuu yidhi, asxaabtayda ii daaya. Saaxibkii inuu istaago wuxuu yidhi, saaxibkay ii daaya, saaxibkay ii daaya, saaxibkay ii daaya. Wallaahi wuxuu yidhi, kulligiina qof kastoo soo islaamaya diinta markuu soo galaya murunuu ka keenay ilaa Abubakar. Qof walba diinta fadliga ku leedahay ilaa Abubakar. Xoolihiisuu furtay, naftiisuu isiiyey. Abubakar ii daaya, saaxibkay ii daaya, ii daaya. Maalintaas wixii ka dambeeya Abubakar waa gacantaa loo taagay. Rasuul sal alay slam wuu xanaagay, ii daaya yiri, saaxibkayga faraha ka qaad, igu furtay, wax xoolihiisuu isiiyey, wax walbuu isameeyey, diinta uu khidmeeyey. Ilahi subxaana watacaala ha ka raali noqdo. Abubakar waa qofka keliya oo sideedda albaab janna laga yeerayo. Rasuul sal alay slam maalin wuxuu yidhi, dada albaab sideedda albaab jannada laga yeerayo ma jira yaa Rasuul Allah, dad albaabka laga jiirayo, sideedda albaab laga yeerayo? Markaasuu yidhi haa, wa atamana an takuuna anta minhum ya Abubakar, waxaan rajaynaynaa adi ka mid noqotid. Marka ducadan Rasuul sal slam wuxuu u dardaaray marka saaxiibkiisaas Abubakar waay. Waxaan jeclaa marka ducada suceyska muqadimay Abubakar radia Allahu canhu aan ka sheekeynayni. Ducada qofkii aan weli ogaan waa kitaabkii waxaa waa Maalin Walba Farxad waaye, page-ka 16, page-ka 17aad, sorry, page-ka 17aad, page-ka 17aad waa kitaab ducadii Maalin Walba Farxad, page-ka 17aad waaye insha Allah tacaala. Ducadana waxaa wariyey silsila saxiixa ay ku jirtaa, waa qofkii raba wuu ogaan kara ducada meesha ku ogaan kara insha Allah tacaala. Ducada marka haddaa Carabi aqrin kartid waa aqrin kartaa, meeshay ku qoran tahay. Haddaadan Carabi aqrin karin waxaa aqrinaysaa marka Soomaaliya aqrinaysaa. Marka Allahuma caalim alghayb washahaada iyadoo Soomaaliya kugu qoran tahay waa aqrin kartaa insha Allah tacaala. Haddaa Carabi aqoonin Soomaaliya ku aqri, Allah kuu fududeey. Page 17aad waa qofkaan haysanayn, qofkii weli soo gaarin waa dadkii dalbada waa loo soo, qofkaan soo gaarin oo raba inuu dalbadana wuu dalban karaa insha Allah tacaala, oo wuu dalban karaa kitaabka. Meeshaa joogtid waa lagugu soo dira hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa joogto Yurub ama Maraykanka, haddaa joogto ama Canada, nambaradaasaa ka daran kartaa insha Allah tacaala, ama Kenya intaas waa ka daran kartaa, iyo Uganda wuu yaalaa. Ayib, ducadan istaageen. Rasul sal slam wuxuu yidhi, Allahuma caalim alghaybi washahaada. Allahuma, qofka markasta markuu duceysanayo waxaa la bilaabay ducada, waxaa lagu bilaabay marka Allahuma, Allahuma Ilaahayow, Rabbigaygow, Khaaliqaygow, Allahuma Ilaahayow, caalim alghaybi washahaada, Ilaahayga og ghaybka, waxaanan ogeyn, aakhara ha noqoto iyo waxaan biri u jeedin. Ghaybka laba waayo. Hadda saacad ka bacdi ma ogi wax igu dhici doono, daqiiqo ka bacdi ma garanayo wax igu dhici doona, muxaadarada intaan ku jiro ma garanayo wax igu dhici doona, markaan ka baxa ma garanayo wax igu dhici doona, albaabka gadaashiisa, albaabka qolka library gadaashiisa qofka taagan ma garanayo. Laakiin Ilaahay, Allahuma caalim alghaybi, Allaha ghaybka og. Ghaybka intaan keliya ma ahan. Qabriga markaan galo, waqtigaan dhimanaya Ilaaha og. Qabriga wax igu dhacaya Ilaaha og. Naarta iyo jannada jirta Ilaaha og. Cirarka iyo dhulalka wax ku jira Ilaaha og. Ghaybka dhan, Allaahuma caalim alghaybi, Ilaahay caalima kulli shay waa Ilaahay wa adiga caalim alghaybi, waxaad og tahay ghaybka oo dhan, ghaybkan oo hadda gaaban oo adduunyada aan u jeedin iyo ghaybka aakhara ha noqoto ama naarta ha noqoto ama jannada ha noqoto ama xisaabta ha noqoto ama wixii iga qarsanba ha noqoto, wixii hore u dhacay, wixii gadaal ka dhacay, ghaybkaba. Allaahuma caalim alghaybi, Ilaahayow caalim alghayb. Hadda waa u jeedaa qofaa ii soo qoray I need hadda commentiga meeshan lasoo qorayo waa u jeedaa, oo qofka meesha lagu soo qorayo waa u jeedaa, oo soo shahaada waa u jeedaa. Idinka hadda waa ii jeedaan, waa i fiirinaysiin, ani ma idiin jeedi, laakiin idinka hadda waa ii jeedaan, sooma? Laakiin qoraalkiina u jeedaa hadda, qoraalkiina idinkana ma ujeediin waxa buugan, waxa meesha aan ku qarinayo. So Allahuma caalim alghaybi, ghaybka iyo washahaadati, waxaan u jeedaba oo hadda aan u jeedo, biyahan waa u jeedaa, kitaabkan waa u jeedaa, nafteyda waa u jeedaa, qolkan waa u jeedaa. Allahuma caalim alghayba, Allaha ghaybka og iyo washahaadati, waxa xaadirka ah oo adduunyadan xaadirku ah, Ilaahaygaasow. Ilaahay magaciisa markuu tiri Allahumma, markii la duceysanaya Ilahay magaciisa la weydiisaa. Caalim alghaybi washahaada, Allaha caalim, Ilahay magaciisa waxaa ka mid caliim waaye. Allahuma caalim alghaybi washahaada, Ilaahayga ghaybka iyo shahaadada og. Intaa kelima maya. Faatira asamaawaati waalard, Allaha cirarka abuuray. Faatir waa khaaliq waaye. Allaha cirarka abuuray iyo walard, dhulka abuuray. Allahuma caalim alghaybi washahaada, faatira asamaawaati waalard, Allaha cirarka iyo dhulka abuuray. Ilaahay subxaanahu watacaala khaaliqu kulli shay waaye. Adduunyadan qofka abuuray Allah waaye. Allah magacyadiisa waxaa ka mid ah khaaliqu kulli shay. Allahuma caalim alghaybi washahaada, Allaha ghaybka Abu, Allaha ghaybka og iyo shahaadada Allaha og oo waxaan u jeeda og. Faatira asamaawaati waalard, Allaha abuuray cirarka dhan iyo dhulka abuuray. Faatir waa khaaliq waaye. Faatir asamaawaati walard. Riwaayo kale waxaa arkaysa Allahuma faatira asamaawaati walard, waxay ka bilaabanaysaa Allahuma faatira asamaawaati walard, Allaha cirarka abuuray iyo dhulka. Caalim alghaybi washahaada, kan waa la hormar, labada waa kalo riwaayin kala duwan, kan marna kana hore, mar kana hore, labadaba waa saxiix waay. Allahuma caalim alghaybi washahaada, faatira asamaawaati walard, Allah cirarka iyo dhulka abuuray. Rabba kulla shayin, rabbigooda, khaaliqooda waay. Macnaha rab waa Allaha khaaliqa, tarbiyeeye, raasiqa, rab la dhahaa. Rabba kulla shayin wa maliikah, Rabbiga kulli shay, cirka rabbigii abuuray, caruurteeda Rabbiga abuuray, adduunka dhan dadka abuuray. Wacalaykum salam wala Samiira. Adduunka rabba kulli shayin wa maliika, Rabbiga wax walba abuuray. Jazaaka Allah khayr, Umu Nasr, ducadii wayna soo qortay. Khayr Allah siiyo. Ducada soo qorqora si dadka kale uu gadaashiina ugu joogaan. Khayr Allah siiyo Umu Nasr iyo Najaax hadda soo qoray inta ujeeda, Allah xifdi labadaba. Rabba kulli shayin wa maliika, Rabbiga abuuray adduunkan dhan, kulli shay, kulli shay, kulli xuruuf luqadan ku hadlayo, af Soomaaligan ku hadlayo, yaa abuuray? Allaha abuuray. Dhulkan weyn yaa abuuray? Allaha abuuray. Cirarkan yaa abuuray? Allaha abuuray. Qoraxdan oo maanta loo dhowaan laahi yaa abuuray? Allaha abuuray. Habeenka iyo maalinta min aayaatihi waa isbedbedelaayo. Haddaysan habeen sideen ku xisaaban lahayn? Wax ku xisaaban lahayn. Habeenna ma jirto, maalinna ma jiro, sideen ku xisaaban lahayn? Wax loo xisaabo. Rabba kulli shayin wa maliika, Allaha kulli, Rabbiga kulli shay iyo boqorka oo wax walba abuuray. Cirka wuxuu noo abuuray, qoraxuu noo abuuray, habeenuu noo abuuray. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna nahaara macaasha. Raxmadiisa waaye. Habeenuu noo abuuray, wuxuu noogu talagalay inaan ku nasano. Maalinuu noo abuuray, wuxuu noogu talagalay inaan ku shaqaysano ayuuna abuuray. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna nahaara macaashan. Raba kulla shayin wa maliikah, asaa abuuray, asigaana leh. Boqorka runta Ilaahay waaye. Milkigo dadka milki waxaan adduunka jooga milkiya Ilaahay waa subxaanahu wa tacaala. Yafcalu maa yashaau, kayfa maa yashaa, waqti maa yashaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu rabuu sameeyaa, siduu rabuu sameeyaa, waqtiguu rabuuna sameeyaa. Allahu akbar. Allahuma caalim alghaybi washahaada, Faatira asamaawaati waalard, Allaha cirarka abuuray iyo dhulka. Rabba kula shayin wamaliikah, rabba shayin maliikah, Rabbiga wax walba abuuray iyo boqorka iska leh, iska leh dhulkan Allaha ku leh, Ilaahana wada leh. Xoolo Ilaaha ku siiyey, huwa aladii yarzuqukum, Ilaaha ku siiyey. Roobkan Ilaaha noo keenay, maalintuu rabo wuu joojina, maalintuu rabana waa keena. Raba kula shayin wamaliika, maalika almulk. Maasha Allah, Faadima Xasan, khayr Allah ku siiyo, soo qor ducada, Allah ku xifdi adiga. Raba kula shayin wamaliika, ashhadu an laa, markaa tiraahid raba kula shayin wamaliika, Rabbiga wax walba abuuray boqorkana, markaa tiraahid waxaa leedahay ashhadu an laa ilaaha ilaa anta caalim alghaybi. Ducadan fiirsi u kala qaybsantahay. Allahuma caalima alghaybi washahaada, Allaha ghaybka og iyo waxa loo jeedo shaahidka ah. Faatira asamaawaati waalard, Allaha cirarka iyo dhulka abuuray. Raba kula shayin wamaliikaha, Allaha tawaliyo, tarbiyeeyo, waa abuur. Dadka qaarkood wax waa abuuro, way sameeyaqaana si loo, for example, telefoonka waa la sameeyey, qof update kuma samayn karo, qolo kale update ku samaynayso. Telefoonka markuu uu abuuro kadibna maba laha awood kusii haysta mala, waa laga qaatay, khalaas, waa ka wareegtay, waa ka wareegtay. Raba kula shayin wamaliika, Rabbi Allah waa khaaliq kula shay, faatir asamaawaati, raba kula shayin, wax walba tarbiyadooda, lahaanshahooda, risqigooda. Raba kula shayin wamaliika, waxaa leedahay Rabbiga kuli shay iyo maliigiisa iyo boqorkiisa. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta. Marka intaas raba kula shayin wamaliika, rabbi kula shayin, kadib tawxiidaa qiraysa. Waxaa leedahay ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, Ilaahu waxaan qiraa, ashhadu waa qiraa waaye, an laa ilaaha ilaa anta, waxaan qiraa Ilaahay xaq lagu caabudo, Ilaahay xaq lagu caabudo, Allaha keliya oo istaahila in la caabudo inaa adiga. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta. Allahuma caalima alghaybi washahaada, Allaha gheybka iyo shahaadada og. Faatira asamaawaati waalard, Allaha cirarka iyo dhulka abuur. Wamaliika, raba kula shayin wamaliika, Allaha Rabbiga wax walbo tarbiyeeyey, tawaliyo caafimaadkooda, cuntadooda, risqigooda, wax walbay u baahan yahay Allaha tawaliyo. Wamaliika, Allah iska lehna waaye, maadaama asiga tawaliyo, asigaa iska leh. Marka intaas sheegtay, marka hore intaas waxa usoo qortay Ilaahay wuxuu sameeyeyaa sheegtay, caalim alghayb washahaada inuu yahay, inuu gheybka og yahay, raba kulli shay, inuu faatir cirkiiyo dhulalka abuuray, inuu asiga tarbiyay wax walba. Marka intaas soo qorta waxaa leedahay marka Ilaah intaasaa samaysa anigoo addoone. Marka hadda waxaa liiga baahan yahay marka Allah intaas soo sameeyey inaan dhaho marka Allah rumaayan, Allah kalama jiro. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta caalim alghayb washahaada, Ilaahu gheybkii shahaadada adigaa og. Faatir asamaawaati walard, cirarkii dhulka adigaa abuurtay. Raba kulli shayin wamaliika, Rabbiga wax walba adduunyada joogo tarbiyadeeda, cuntadooda, wax wardana Allaha sii adiga waaye. Marka intaas soo tiraahay, ayib, Allahaas muxuu mudan yahay? Maxaa leedahay marka? Tawxiidaa la imaanaysa. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, waxaan qiraa Ilaahay xaq lagu caabudo ma jiro oon adiga ahayn. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta. Marka intaas soo qortid, ayib, intaas soo qortid, adiga maxaa leedahay? Waxaa leedahay marka acuudu bika min shari nafsi, Ilaahow waxaan kaa magan galaa nafteyda sharteeda. Acuudu bika min shari nafsi, nafteyda shar may leedahay? Haa, naftaada sharay leedahay. Bal axyaanan sharta shaytaanka iidaa ka xoog badanba. Shaytaanka acuudu billaahi min ashaytaani rajiim markaa tiraa wuu kaa tagaa, laakiin naftu way kugu jirtaa, intay aadaysaa? Ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Nafta dabcigeeda waayaba inay amarto xumaanay amarto. Waxamalaha alinsaan, Ilahay markuu sheegay wuxuu inahu kaana dhaluuman jahuula. Nafta ibni aadanka waa dhaalim, haddana jaahil ah, waa dhaluum welicaada hal mar dhaalima waa facal, waa dhaluum joogto waaye, qof wax dulmiya waa dhaluuman. Ibni aadankan waa dhaluum, mar kasta wuxuu dulmiyaa, oo haddana waa jahuul oo jaahil waaye. Walaas Suhuur Cali, Allah maasha Allah, Allah ku ducada way soo qortay, ducada saas soo qora, khayr Allah idin siiyo, ducada soo qora, baaraka Allah fiikum. Dhaluuman jahuula, dhaalim oo jaahil waaye, naftaada waaye. Marka waxaa leedahay Ilaahu naftaasa igu jirto, nafteyda waa dhaalim waaye, way dulmi badan tahay, xataa dhaluum waaye, dulmigeeda ma istaago, jahuul waaye, jaahil waaye.
Nafta jaahil waaye. Qof walba markuu dhalanayo wuxuu dhashtay isagoo jaahil u dhashtay. Naftan inaa adi wax bartid maahiine, naftan jaahil waaye. Walaal kusoo celcelinayo, buugga halkeen ka heli karaa? Buugga waxaa ka heli kartaa, walaal, khayr Allah ku siiyo. Nambarada aan soo gelin midkaa la xiriir, meeshaa joogta adigaa taqaane. Maraykanka iyo Canada nambarkaas kora kala soo xiriiri, nambarkayga waaye. Kenyana walaalka jooga Shaciisa kala xiriireysaa, Ugandan waxaa kala xiriireysaa Ustaad Daacada kala xiriireysaa. Saddexaas nambar, saddexaas meel hadda taala kala xiriireysaa insha Allah tacaala. Buugga qofkii rabo waaye. Allahuma buuggan waa buuggan ducada ka aqrinoyn insha Allah tacaala. Sida kale aan u dhigo si loo arko ducada buuggan ka aqrinoyo waa insha Allah tacaala. Allahuma caalim alghaybi washahaada, فاطر السماوات والأرض، رب كل شيء ومليكه. Marka intaas tira waxaa leedahay ashhadu an laa ilaaha ilaa anta acuudu bika. Marka intaas uu qorto, acuudu bika min shari nafsi, ilaah waxaan kaa magan galay nafteyda sharteedaan kaa magan galay, wa shari shaytaan, shaytaanka naftirkiisa shartiisa waa kaa magan galay. Haddii naftaada iyo shaytaanka isku kaa tagaa dhibaa ku imaanaya. Waxaa leedahay acuudu bika min shari nafsi, ilaah waxaan kaa magan galay nafteyda sharteedaan kaa magan galay. Waxaan kaloo kaa magan galay wa min shari shaytaani, shaytaanka shartiisana waa kaa magan galay, iyo shirkahu ama sharakahu. Sharak waxaa siriqda, waa taqaanaa shimbirta ilmaha markii la daban jiray, waa taqaanaa siriqa loo daadin jiray si loo qabto, ama xoolaha dadka ugaarso siriqa u dhigaan sharak. Ilaah waxaan kaa magan galay shaytaanka sharaktiisa ama siriqihiisaan kaa magan galay. Shaytaanka inuu siriq ii daadiyo ama dabin ii daadiyo, daban siriq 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 dabinna waa la dhahay. Soomaali luqooyin kale, lahjooyin kala duwan waaye. Marka siriqa aan dhahnaa anaga, dabinna waa la dhahay saa umalaynaya siriqa aan aqaanay dabin qofaa soo qoray, khayr Allah sii, maasha Allah. Waa luqada haddaan kilma dhaho sideeda kale haddaa soo qortidna beela waa loo baahan yahay. Siriq haddaan dhaho dabin soo qor, beela waa haddaan dhaho wanaagsan soo qor, si dadka ay u fahmaan, laana qof walba lahjad gooni uu ka hadli jiray. Waxaa leedahay marka wa shirkahu ama wa sharakihi, labadaba way jirtaa. Waxaan kaa magangalay ilaahayow, acuudu bika min shari nafsi, ilaah waxaan kaa magangalaa nafteyda sharteedaan kaa magangalay, iyo shari shaytaan ayaan kaa magangalay, shaytaanka shartiisa ayaan kaa magangalay. Walaal, Soomaaliya way dheer tahay, Soomaaliya way dheer tahay. Soomaaliya waa weli lama gaarin, Soomaaliya weli ma keenin, Soomaaliya waa keeni doonaa insha Allah tacaala. Anigaa imaanaa Soomaaliya, kitaabkana waa idin keeni doonaa insha Allah tacaala. Kitaabkana Soomaaliya raba inaa imaada, saasaan usii waxaan gadaal ugu haysta kitaabka, waxaa anaa raba inaa imaada insha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Ayib, acuudu bika waxaa la ilaah waxaan kaa magangalay min shari nafsi, nafteyda sharteedaan kaa magangalay, iyo wa shirkahu, shirkigiisa inuu shirki igeliyo, kaafir iga dhigo lana uu shirki ii jiido, ama wa sharakihi, sirqidiisa ama dabintiisa ilaahu kaa magan galaa leedahay. Waa Safiya, adina sidoo kale Allah ku xifdiyo, Allah ku barakeeyo. Wa sharakihi wa an aqtarifa calaa nafsii suu'a oo wajiruhu ilaa muslim. Ethiopiana sidoo kale qaybta Soomaalida waa imaan doonaa hadduu ilaah yirahdo. Soomaaliya waa imaan doonaa, Ethiopia waa imaana insha Allah tacaala. Soomaalida meel kastay Soomaaliya degan tahan waa imaan doonaa hadduu ilaah yiraahdo. Meel kastay degan tahay insha Allah waa imaan doonaa. Soomaaliya waa dadkayga, waa jecel, meel kasta taga waa ugu tagi doonaa hadduu ilaah yiraahdo insha Allah tacaala. Ayib, acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaytaani wa shirkihi. Waxaan kaa magangalay nafteyda sharta nafteydaan kaa magangalay. Waxaan kaloo kaa magangalay shaytaanka shartiisaan kaa magangalay, nafteyda sharteeda iyo shaytaanka shartiisa waa kaa magangalay. Waxaan kaloo kaa magangalay sharakdiisa ama dabintiisa ama siriqdiisa waa kaa magangalay. Waxaan kaloo kaa magangalay an aqtarifa calaa nafsii, inaan nafteyda geeyo, geliyo, ku xadgudbo suu'an, dembi inaan geliyo, dembi xun inaan nafteyda geliyo, aw ajuruhu calaa muslim ama ilaa muslim, ama nafteyda sharteeda xumaanteeda inaan qof kale dhexgeliyeni, ilaahu waa kaa magan galay ayaa leedahay. Ducadan marka walaalayaal waxaa la aqrisay. Rasuul sal alay slam wuxuu ku yidhi marka qulhu yaa Abubakar, Abubakar oo ducadan waxaa tidhaahaa idaa asbaxta, markaa waa bariisatid, wa idaa amsayta, markaa galabaysatid, iyo wa idaa akhadta madjacaka, iyo markaa hurdadaada booskaaga aa seexatid. Saddexaas marba aqri, rasul sal slam ku yidhi. Raalli noqda. Rasul sal slam marka ducada marka Abubakar u sheegay wuxuu ku yidhi Abubakar waxaa ducadan aqrisataa marka idaa ko waxaa aqrisataa, wuxuu ku yidhi beydkii ahayd haa, idaa asbaxta, qulhu yaa Abubakr idaa asbaxta. Abubakar oo ducadan markaa waa beriisatid aqriso. Waxaa kaloo aqristaa wa idaa amsayta, markaa galabaysatidne aqriso, wa idaa akhadta madjicaka, markaa seexanaysidne aqriso. Saddexaas waqtiba aqriso ayuu rasuul sal slam Abubakar ku yidhi. Marka walaalayaal ducadan waxaan u baahanahay inaan subax walbo iyo galab walbo aan aqrisano oo la aqristo ayaan u baahanahay, iyo habeenkii markaa seexanaysid. Waa tawxiid waaye.
Waa nabiga sal alla alay slam saaxiibkiisa Abubakar iyo waxyaalo badanaa ku jirto. Qeybta koowaad, allahuma caalima alghayb, mar kalan kusoo celina, allahuma caalima alghayb washahaada, allaha ghaybka iyo shahaadada, waxaan u jeednay iyo waxa naga maqanba allaha ogow. Faatira asamaawaati walard, allaha cirarka iyo dhulka abuurayow. Rabba kula shayin wamaliika, rabbiga kulli waxaan adduunka jooga dhan rabbigooda iyo boqorkii lahaaybo, maaligoodiibo. Waxa intaas markaa tira waxaa leedahay waxaan qira ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, ilaahow waxaan qiraa alla xaq lagu caabudo inuusan jirin oo adiga aan ahayn. Rabba kula shayin wamaliika. Nicmo bila, maasha Allah, khayr Allah ku sii. Ducada way soo qortay, Ilahay khayr ku sii, dembiga Allah dhaafiyo. Adiga intaas ducada soo qortayba khayr Allah siiyo. Ducada hadaa soo qortay qofka walaalkaa kale wuu ka faa'iidaysana. Caalim alghayb washahaada, faatir asamaawaati walard, rabba kula shayin wamaliika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, ilaahu waxaan qiraa alla xaq lagu caabudo inuusan jirin oo adiga ahayn. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, acuudu bika min shari nafsii, ilaahu waxaan kaa magangalaa nafteyda sharteeda. Naftaada shar may leedahay? Haa, ilaahaaba kuu sheegay dhaluum jahuul waaye. Waxamalaha alinsaanu, insaanka waxaa waaye dhaluuman jahuula. Shaacirkan hadda ka hor wuxuu yidhi waaldulmu min shiyami nnufuusi fain tajid daa cifatin falicillatin laa tadlimu. Dulmiga wuxuu yidhi nafta way u samaysan tahay. Haddaa aragtid qof aan wax dulminaynin, laba cilo, laba mid ka mid waayo dhah. Qof aan wax dulminaynin haddaa aragtid, laba mid ka mid waayo: ama ilaahuu ka baqooyaa ama qaanuunkuu ka baqaa, wax kale ma jiro. Dulmiga nafta way jeceshahay inay qofka dulmiso. Waaldulmu min shiyami nnufuus, way u samaysan tahay. Fain tajid daa cifatin falicillatin laa tadlimu. Okay, sheekh raalli haw inuu Ilaahay ii rumeeyo. Firdows waxay tiri maxaa waaye rajaan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala walaasheen Firdows rajadeeda Ilaahay subxaana watacaala ha u rumeeyo. Wax allaale waxay jecesho khayrna Ilaahay subxaana watacaala Allah u fududeeyo. Qofkan kalena wuxuu yidhi Nimco iisoo ducooye, imtixaan ayaan leeyahay, iisoo ducooye inuu Ilaahay fududeeyo. Insha Allah imtixaankan A+ aa kusoo qaaday, waa kusoo guuleysan doontaan biidni Illaah, Ilaahay idinkiisa waa kusoo guuleysan doontaa. Walaasheen waxaan u weydiinaya imtixaankaas inuu Ilaahay fududeeyo. Ilaahayow imtixaanka ay usoo rabtay inay soo gashay Ilaahu u fududay. Ilaahu su'aalaha markii la weydiiyey maskaxdeeda soo gelisay aga jawaabtay, jawaabta saxdan Ilaahu waafaji. Ilaahu imtixaanka adduun iyo kan aakharaba Ilaahu waafaji. Kan aakharana Ilahay waxaan ku weydiinaya inuu ku waafajiyo. Imtixaanka adduunya keliya ma ahan, imtixaanka aakharana Allah ku waafajiyo. Kulligeena qof walba oo imtixaan iskuul dhigto imtixaan leh, Ilahay waxaan weydiinaya imtixaanka inuu waafajiyo. Imtixaanka aakharana kulligeena inuu Ilaahna waafajiyo. Allahuma aamiin. Allahuma caalim alghayb, ducdeena usoo noqonayna marka. Allahuma caalim alghaybi washahaada, allaha ghaybka iyo allaha ghaybka og iyo wax kasta u jeedno. Faatir asamaawaati walard, allaha cirarka iyo dhulalka abuuray. Rabba kula shayin wamaliika, rabbigan oo wax walba iska leh, asiga rabbigiisa oo haddana milkiye ama boqorkooda ah. Rabba kula shayin wamaliika. Ashhadu, waxaan qiraa marka, an laa ilaaha ilaa anta, inuu alla jirin xaq lagu caabudo oo adiga ahayn. Acuudu bika min shari nafsi. Marka intaa soo tiraahid, Ilaahaa soo sheegtay wuxuu yahay, wuxuu sameeyaa sheegtay, kadib tawxiidaa la imaato, qof muslina ahaa leedahay, Ilaahayow gaal ma ihi. Caalim alghaybi washahaadaa tahay, raba kuli shayin wamaliiki ayaa tahay, faatir asamaawaati walard ayaa tahay. Laana gaalada qaarkood oo ictiqaadsan inuu Ilahay wax abuuray, laakiin adi waxaa ku daraysa inaad muslim tahay. Waxaa leedahay ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, waxaan qiraa Ilaahay xaq lagu caabudo oo adiga ahayn inuusan jirin. Ilaahay xaq lagu caabudo keliya waa adiga. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta. Markaa tiraa intaas tiraa, waxaa leedahay acuudu bika min shari nafsii wa shirka ama wa sharakihi. Nafteyda Ilaah waxaan kaa maangaa, nafteyda way dhib badan tahay, nafteyda way shar badan tahay, nafteyda xunay rabtaa inay geyso, nafteyda aakharay rabtaa naar xumay xunay rabtaa inay geyso. Ilaah waxaan kaa magan galay nafteyda sharteedaan kaa magan galay. Waxaan kaloo kaa magan galay sharta shaytaankaan kaa magan galay, shaytaankan shar inuu ii dego, shaytaankan shirki inuu ii geliyo, shaytaankan diinta inuu iga bixiyo, shaytaankan shahawaad iyo shubahaad inuu igu tuuro. Dadka qaarkood soo ma arkay soo joogo wuxuu ku leeyahay sheekhu marmarka qaarkood waxa igu soo baxo hadal aan dhihi karno qalbigayga soo galaayo. Shaytaanka waaye, Ilaaha ka magan gelaysaa. Marka marmarka qaarkood dhalinyarta qaarkood waxay ku hadlayeen Ilaah yaa abuuray. Rabo shaytaanka sa u joogto wuxuu ku leeyahay Ilaah yaa abuuray. Wuxuu ku bilaaba adiyaa ku abuuray Ilaahay, aabbaha yaa abuuray Ilaahay, adduunka yaa abuuray Ilaahay, Ilaah yaa abuuray markii dambe ku leeyahay. Subxaan Allah, waswaaskaasuu kugu rida shaytaanka cadowgaas waa. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaasoo kale aqriso. Ilaahay waxaa leedahay marka ducadan marka subax walba iyo galab walba muxuu nabiga aqriso u yidhi Shahawaadkaas iyo shubahaadka shaytaanka qalbiga uu kusoo tuurayo ayaa ka magangelaysaa. Acuudu bika min shari nafsii, nafteyda sharteeda waa kaa magangalay. Wa min shari shaytaani, shaytaanka shartiisana waa kaa magangalay. Wa sharakihi, haddaa tiraashiinka aa kordhigtidne waa saxoo, siriqdiisa ama dabintiisa waa kaa magangalay. Shaytaanka siriqyuu leeyahay ama dabinuu leeyahay, wuu ku siraa, wuxuu kugu sameynaa san sameeyo ku leeyahay. Marka hore wuxuu ku leeyahay kaale hadalkan ku hadal, suu ku wada tartiib tartiib wuxuu ku arkaa suu diinta kaa saare. Shaytaanka doqo maa hal mar inuu ku yimaado diinta ka bax mu ku dhahayo. May, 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 caqligiisa wuu qabaa tartiib tartiib. Salaada ka tag kuma dhahayo shaytaanka, wuxuu ku leeyahay muslimaad sida salaada aga tegaysaa. Waxaa laga inuu ku yidhahdo salaada inaad tukatid waaye, laakiin hadda waa hadda hurdaa ku tacbaanaa tahay, jamaaca ku tukanin, gurigaa ku tuko inuu ku yidhaaho. Wax yar kadib haddana waxaa la inuu ku yidhaaho salaada jamaacadii kaa baajiyey sooma. Marka dambe, markii dambena wuxuu ku leeyahay xoogoo maadaama salaada waqtigay leedahay hal saacaa jirto, hurda iska dheeraysa, ka bacdi soo kac. Maalin dambe waxaa arkaysa adoo hurdada salaada ka tagtay aba arkaysaaba. Sharak waaye marka, siriq uu leeyahay ama dabin uu leeyahay, maalinba xabaduu kugu baroobeynaa shaytaanka. Aabaheena Aadam ayuu janno ka soo saaray, ani adi maxaana saana nuu fiirina, one second uu ogaana qofkan weak pointgiis maxaa waaye, dacfigiisa maxaa waaye, isla marka siduu kuu soo saara. Waxaa leedahay marka acuudu bika min shari nafsi wa shari shaytaani wa sharakihi, ama sharkiisa ama shirtiisa ilaahu kaa magan gale. أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوء أو أجره إلى مسلم. Waxaan kaloo Ilaahay kaa magan galay nafteyda inaan xumaan geliyo ama xumaan ii keento ama qof kale inaan xumaan geeyo, oo ajuruhu ilaa muslim, qof xumaan muslime inaan shar geliyo ama dhibaato geliyo, Ilaah waa kaa magan galay. Marka walaalayaal, ducadan waa duca aad u qiimo badan. Subaxiyaa la aqristaa, galabtiyaa la aqristaa iyo habeenkii markaa seexanaysid, saddexda mar waaye. Subaxiina maalintaa ku bilaabanaysaa. Fiiri ducadan si u qiimo badan. Subaxii maalintaada waxaa ku bilaabanaysaa, marka waxaa ku bilaabanaysaa tawxiidaa ku bilaabanaysaa. Ilaaha u qiraysaa caalim alghayb washahaada inuu yahay, Ilaaha qiraysa inuu dhulalka iyo cirarka iyo dhulka abuuray, Ilaaha u qiraysa inuu rabbi kulli shayin yahay, wax wal Rabbiga walba inuu asiga yahay. Waxaa kaloo leedahay markaas tawxiidaa la imaanaysa, ashhadu an laa ilaaha illaa ant. Marka intaas la timaada waxaa ka magan gelaysaa naftaada sharteeda iyo shaytaanka shartiisa. Maalintaas waxaa artaa marka maalin smooth oo macaan oo shar iyo dhibaato lahayn, maalin adoo muslina Ilaahay u qirta tawxiidka, shaytaanka iyo shartaada Ilaahay ka magan gelaysaa ku bilowday. Habeenkii markii la gaaro, galabtii markii la gaarana sidoo kalea ku bilaabanaysaa, meeshaasaa ku bilaabanaysaa. Ilaahay waxaa leedahay caawa waxaa arta saas oo kale markaa seexanaysid ma ogid inaad soo kacaysid, intii oo kalea sameynaysa. Uma jeedi saddex waqti oo muhiim waaye. Marka ducadan hala aqristo subax walba iyo galab walba hala aqristo. Waxay ku jirtaa qofkii kitaabka haysto, waxay ku jirtaa page 17 ay ku jirtaa, pageka 17aad ay ku jirtaa, saa ujeedaan. Ducadana waxaa ka aqrin kartaa iyadoo maxaa la dhahaa iyadoo carabina waa ku qoran tahay, iyadoo soomaalina waa ku qoran tahay. Allahuma caalim alghaybi washahaadati, waatani allahuma caalim alghaybi washahaada فاطر السماوات والأرض رب كل شيء ومليك أشهد أن لا إله إلا أنت أعوذ بك من شر نفسي. هذا عربي تقاند واك دعاء وأقرسنيسا أنت كبلس اللهم أنت ربي لا اللهم عالم الغيب والشهادة فاطر السماوات. هذا عربي أغري كرتا عربي ku aqrisanaysaa, haddaa ku aqrisanaysa Soomaali ku aqrisanaysa Soomaaliya ku aqrisan kartaa. Ducada haddaa rabtid inaad kitaabkay ku jirto iyo takhriijkeeda iyo saxiixna haddaa rabtid inaad waagtidna, calaamada hoosta meeshaana arkaysaa oo ku qoran tahay, waa kana ducada ku qoran tahay, Cabdu Abubakar wariyey, silsila saxiixana inay ku jirto meeshaasaa ka helaysaa insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaa qofkii weli buugga aan qaadanin, buuggan waa buug aad u qiimo badan wallaahi, buuggan waa buug aad iyo aad u qiimo badan. Xataa Maraykanka wallahi lacag badanaan ku keenay, doonkuma keenay, diyaaraan ku keenay, saa aaga faa'iidaysataan intaan joogo dadka aaga faa'iideeyo. Marka waxaan rabaa marka buuggan si fiican in laga faa'iidaysto, qofkan weli qaadanin inuu qaataan u baahanahay. Qofkii rabo inuu soo dalbado wuu soo dalban karaa, oo Maraykanka iyo Canada dadka joogo nambarkaasay kusoo dalbanayaan. Nambarka hadda meesha aan kusoo qoray ayuu kusoo qoranayeen. Halkeen ka heli karaa buugga English ma ku qoran? Maya, buugga English kuma qorno, Soomaali iyo Carabi waay. Kan dadka waaweynaa loogu talagalay. Shan buug oo English insha Allah tacaala sabtiga soo socdaan si fiican idinkugu sheegi doonaa buugaagta Englishka iyo waxa loogu talagalay, laakiin kan adaa lagugu talagalay oo Soomaaliga yaqaana i dhegeysanaya fahmi karaa loogu talagalay. Marka kana loogu talagalay marka dadka waaweyna loogu talagalay, dadka weyna loogu talagalay inaan ka faa'iidaysteen aan u baahanahay. Ka faa'iidayso, maalin walba ducaan qaadanayna insha Allah tacaala. Ducada ama horaan ka qaadanayna ama gadaalaan ka qaadanayna. Sheekh Soomaali lasoo dhaqso insha Allah tacaala, soo duco inuu Ilaahay corona iyo waxaa naga na dhinac noo dhaafiyo. Waa imaana si uu dhaqsaha badana imaan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Soomaali waa imaan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Buugan waa idin keena, book fairna waa samayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Kenya wuu yaalaa. Suhayb ama Zaynab Axmed, sheekh Kenya ma yaalaa? Ha, Kenya wuu yaalaa. Nambarkaa hadda soo qoraya oo nambarka Kenya ku qoran, nambarkaasaa ka qoran kartaa insha Allah taala. Kenya nambarkaas wuu yaalaa. Kenya qofkii u baahan iyo Uganda wuu yaalaa, labadaas meel caadi u yaalaa, waa ka dalban kartaa, waa lagu keena ama adaa doonanaysa hadduu Ilaah yirahdo. Europe, Sahro maxaa waaye, Sahro Maxamed, Yurub xoog xagee laga heli karaa? Yurub waa loo soo diraa, boosta loo soo dhigaa. Yurub iyo Canadaba boostan usoo dhigayna insha Allah tacaala. Cabdullaahi wuxuu sheekh Yurub joogta xagee? Yurub insha Allah taala, Yurub waa isna boosta loo soo dhiga. Hadduu insha Allah Ilaah inoo fududay, Yurub Sweden aan rabaa inaan imaada, kadibna aan ku warwareejiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Qofkii raba Jarmalka kulli waa la soo diri doonaa insha Allah tacaala. Ethiopia weli ma imaan. Ethiopia, Soomaaliya, Jabuuti, kulli hal mana soo wada maraa insha Allah, from taraf ilaa taraf, gees ilaa ka gees, meel kastoo Soomaali taaganta waxaan rabaa inaan soo mariyo walaalihii hawadan iska naqaan, inaan face to face isoo aragno, isoo salaana rabna insha Allah tacaala. Xusulka Muslimka ma ku qoran tahay? Qofkii raba way ku qoran tahay, laakiin page ku qoran tahay ma garanayay. Xusul Muslim way ku qoran ducooyin badan. Xusul Muslim 90% ducooyinka Xusul Muslim waa ku qoran. Sheekha sameeyey, khayr Allah siiyo, Allah u naxariiso, uu dhinta hadda. Waxa waaye waa ducooyin aad u qiimo badan oo soo aruuriyey. Anna waxaan jeclaa markaan dhintay in lagu soo duceeyo kitaabkan la yiraahdo Sheekh Axmed aa qoray, Ilaah u soo duceeye. Walaal Axmed Cusmaan, Washington Seattle, yes, waa lagugu soo diri karaa. Waa post dad badan Washington Seattle soo dalbaday way jiraan, waa usoo diray. Maantadan saddex family aan usoo diray Washington oo joogo. Waxaa lasoo xiriireysaa walaal Axmed, numberkaana lasoo xiriireysa oo Maraykanka ama Canada hadda kaan kuu soo qoray, 614-804-0819 aa lasoo xiriireysaa. Kadibna waa lagu soo diray, meesha lagugu soo shipping garaynaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah tacaala. Hargeysa waa imaana, Hargeysa waa tagi doonaan insha Allah tacaala. Burco waa tagaa, Boorama waa tagi doonaa, Laascaanood waa tagaa, Garow waa tagi doonaa, Boosaaso, kulli Somaliland waxaa rabaa inaan tagay insha Allah. Soo ducooya idinka insha Allah inuu Ilahay jirada naga qaada noona soo fududay insha Allah. Dacful iimaan ayaa dareemayaa. Ubax Axmed, Ilaahi subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo iimaanka, Allah kor usoo qaado. Ducada badso, ducada tawxiidka ku jirtoo kale badso insha Allah taala. Ducadan oo kale daa aqris, Allahuma caalim alghaybi washahaada, markaa dhadhaminaysa macnihiisa waxaan u sheegaya ducada keliya waxaa macnaha u sheegay waxaa inaa macnaha fahamtid. Macnaha markaa fahamtid oo la tadabburtid, wallahi waa macaansanaysaa. Allahuma caalim alghaybi washahaada, fiiri, waxaa leedahay Ilaahay ghaybka iyo xaadirka og, faatira asamaawaati walard, Allah cirarka iyo dhulka abuuray, raba kula shayin wamaliikah, Rabbiga wax walba rabbigooda iyo boqorkooda, ashhadu an laa ilaaha illa. Marka intaas tiraahd, wallahi iimaankaa kor u soo kacaa, waa la dareemaysa korkay xaadaa ka kacayso. Markaad kelimada aad hadalka Nebiga sal Alla alay slam markaa aqrisanaysid oo la tafaaculaysid, waa iimaankaa kor u soo kacaa. Waa la duceysa subaxii, ducada base badi. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ku weydiinaa khayr adduunya aakharaba inuu Ilaahi ku waafajiyo. Qofkii joogo Imaaraadka, qofkii joogo ma wadamada Carabta weli ma soo gaarin, laakiin waa wuu yaalay, maxaa la dhahaa, Masar iyo Imaaraadka insha Allah maraan ugu talagalay ayaga inaan keeno hadduu Ilaah yiraahdo. Sheekh, Allah cimriga iyo caafimaad ku siiyo. Hodan Axmed sidoo kale, wallahi waxaan kaa bartay khayr badan, Allah subxana wataala ku xifdiyo. Intaas waa hadafkeyga, wax badan inaad barataan oo iisoo duceysaan tiraa kale Sheekh Axmed, Ilaahi subxana wataala ha ugu naxariis. Intaas waa wallahi hadafkeyga, iisoo barto, usoo ducooya insha Allah tacaala. Ixsaankan la ii sameeyo, ducooyinkan usii gudbisaa, adi u baratay, walaalaha kale inay u bartaan. Ixsaankaas taasaa idinka dalbanaa. Clip kasta qabo, share garay, khayr Allah ku siiyo. Share garayntaa share garaynaysid wax sakan baa kaa qaadanayso, laakiin waxaa laga yaaba qof aan weligiis maqlay inuu maanta maqlo, ajir badan oo helaa. Adi ajirkaas waa helaysaa, anigana waa helaa, kulligeena waa wada helaynaa. Marka insha Allah qofkaas hadduu sii share garayna, sidoo kale inta qof aa u share garaysa ajirkooda waa leedahay, anigana waa helaa insha Allah tacaala. Aan is wada caawina, ajirkaas aan wada helna insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiya. Allah khayr badan Allah ku siiyo kulligiin, khayr badan Allah idin siiyo. Wallahi waa idin wada jeclaa kulligiina, maasha Allah. Doctor Axmed Imaani, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ka Kifaax, insha Allah waan waxweyn bayna ducooyinka qolka buugga ku qoran ducooyinka. Ilahi subxana wataala ku xifdiyo. Baaraka Allah fiikum. Ilaah, maasha Allah. Faatuma Xasan way soo qortay ducadan, maasha Allah. Sheekh Axmed, su'aal wuxuu sideen ku heli khushuuc? Sideen ku helaa khushuuc? Khushuuc waxa lagu helo waxaa waaye inaa salaada ku khushuuc, salaadaa ka wadi, salaada inaa ku khushuuc. Maraan ka sheekeeyey, dhegeysa salaada iyo axkaamteeda geshid waa helaysaa insha Allah. Sidan ku khushuuc maanta oo kale, khamiis walbaan ka sheekeeyay salaada iyo axkaamteeda. Sheekh, I learn another of day from you. May Allah bless you. Masha Allah, may Allah bless you, Zainab Ahmed. Allah ku xifdiyo, jazaak Allah khair, Allah ku barakeeyo. Imaaraadka jooga, numberka hadda meesha aan soo gelinayo la soo xiriir hadaarta, waa kulagu soo dira insha Allah tacaala. Numberkaas la soo xiriir hadda aan soo geliyey. Najaax waxay tiri Sheekh, Ilaahay hanoo ka daa, Allah ku xifdiyo. Please annaga Nixin nixin, Ilaahay cumrigaaga ha ku barakeeyo. Allah ku xifdiyo. Wallah, baaraka Allah fiik. Ilahay idin wada barakeeyo kulligiina. Sheekh, mar walba Ilaahay subxana wataala idin wada xifdiyo. Wallahina waa idin wada jeclaa kulligiina. Ilahay idin wada barakeeyo kulligiina dhammaantiina. Salaad duhuraa noola adimay, waa sii jeclaa lahaa inaan sii joogo, laakiin salaad duhuraa noola adimay. I learn a lot from you is what I mean. Masha Allah, Zainab, jazakallah khair. So, Zainab, I understand. Barakallah fiik. Allah subxana wataala ku xifdiyo. Marna la soo wadaag sida hamiga sare, hamiga sare, insha Allah tacaala waa maraan ka sheekeyn doona himmat alcaaliya ka sheekeyn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Booska Ilaahay ku Ilaahay subxana wataala idin wada kulligiina, Ilahay idin wada xifdiyo. Allah idin wada xifdiyo kulli idin wada. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Mar labaad ducada maanta waxay ku jirtaa page-ka 17aad. Qofkii gadaal ka soo gaaray page-ka 17aad, waa duco Nabiga sal Alla alay wasalam uu u dardaarmay Abubakar, u dardaarmay inuu aqristo subax walba iyo galab walbo. Buugan waa buuggii maalin walba farxad ahaa. Qofkii raba inuu hore u qaatayna, maalin walba cashirka waxaa ugu tala badanaa dalbaday. Qofkii haysta maalin walba waqtigaana soo gelinayna, qofkaan haysanina wuu dalban karaa. Mar labaad nambarkan kusoo celinaa marka insha Allah tacaala meeshaasaa ka dalban kartaa. Nambarada waa kuwaas, waa dalban kartaa marka insha Allah, ama Kenya ama Uganda ama Maraykan intaa joogto. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa jeclaa lahayn idin soo jeclaa, waqtigaa naga dhamaaday. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.